Looma baydhayo. Suldaanka waa la jir dilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu halkan maanta isugu ki yeedhnay bahda saxaafadda. Horta dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo guda waa salaamaynaa. Waxaanu sir saxaafadeedkan u qabannay xaajo uguba oo badheedha oo dhafoor taabashaa. Waxaa maanta 2:30 duhurnimo magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiniya taabasho weeye. Xadhiggaasi xadhigaanu yeelayno. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, in badan baanu TV-ga ka hadalnay wanaaggayagii. Adigii afartan adeerka utee madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday. Somaliland waad ogta, afarta cidhif way ka qiiqaysaa. Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal. Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo adiga nima adeerka utaha ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay suldaankaasi sharci darruu ku xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Haddii cid sharci qabanayo, adeer, kuwaagu qaban lahaa sharcigu. Wayni sognahay sidaad kursiga ku timidna, wayni sogeyn. Ma tiibaad weliba tu kale noogu dartay? Waxaan u sheegaynaa Subeer Awal dibad iyo gudo, dadka damiirkoodu fayow yahay, arrinkaasi waa arrin badheedha. Madaxtooyada cadaawadiyo nac baa yaalla, nac baa yaal meeshana. Hadduu madaxa sare bukana, xaba lama hogaamin karo. Waxaanu kuu sheegaynaa bilaa shuruud baanu ku leenahay ku sidaa daana salaatiin Subeer Awal, bilaa shuruud ku sii daa suldaanka. Waxaad ku xidhayna waa qalad. Salaadiintaaduna suuqa xaragoon maayaan, kuwa iyaguna jeelasha ku jiri maayaan. Hadalkayga waa layga dambaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa biduuni shuruud ku sii daa. Waxaanu idiin sheegaynaa Subeer Awalow, arrinkani wuu ka baxsan yahay qaanuunka, sharcigana wuu ka baxsan yahay. Sharcina looma baydhayo, looma baydhayo. Suldaanka waa la jir dilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Waxaanu leenahay ninkii hadhow odhanaya waxba nalooma sheeginow, bahashi halkaasay maraysaa. Waa xiliya taabasho, barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleed. Wasalaamu calaykum.